رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka. Baabu man amara qaadimahu, qofkii qaadimkiisii adeegihiisii amra, bisadaqati oo walam yunaawil binafsihi, naftiisa aan markaa gaarin. Can Caaishata qaalad, waxay tiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa anfaqat almar'atu, mar'ada, haweenayda ama naagtu, hadday ka bixisa min tacaami beytiha, gurigeeda tacaamkiisa ay ka nafaqayso, hayra mufsidatin, ayadoon wax fasahaadinaynin, kaana waxaa uga sugan oo ay ku leedahay laha ayada ajruhaa, ajirkeeda, bimaabay ku leedahay shaygeen anfaqat, ay nafaqaysay. Walisawjihaa, sawjkeeda iyo ninkeeda, ajruhu, ajirkiisuu ku leeyahay, bimaa kasaba, wixii uu soo kasbay. Walilkhaasini, khaasinka waa kaydhayaha, asagana mithlu daalika, saasoo kale ayuu ku leeyahay. Laa yanqusu, laga nusaamin maayo, bacduhum qaarkood, ajra bacdin, bacdiga iyo qaybta kale ajirkiisa, shay-an waxba, asagoon ajirkooda waxba laga nusqaaminin ayay markaa ku leeyihiin. Baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Sadaqa ma jirta ayuu baab u yahay oo qofku ma sadaqayn karo ilaa wixii ka yimaada kaaftoomid dhabarkeeda maahane. Macnaa waxaad ka kaaftoomi karto ayaa la bixiyaa. Hadhow waxaa la diidayaa inaad intaad wax sadaqaysato haddana aad ka shalayso dhahdo maxaa isaga dhiibtay, saysan u dhicin qof khani ah ama taajir ah dhabarkiisa wixii ka soo baxa kaasaa sadaqa ah. Can Xakiim bin Xisaamin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, waa nebigee: alyaddu alculyaa, gacanta sare, khayrun waayatii ka khayr badan, min alyaddi asuflaa, gacanta hoose. Wabda' ku bilow waxbixinta iyo sadaqada, biman tacuulu, dadka aad biisho, dadka masaruufkooda korkaagu yahay, xaaskaaga, ilmahaaga, hooyada, wixii la mid ah oo aad adigu biisho ayaa laga bilaabaa. Wa khayru asadaqati, sadaqa midda u khayr badanna, can dahri ghinan, nin khani ah oo kaaftoon dhabarkiisa wixii ka yimaada waaye. Waman yastacfif, qofkii is-ilaaliya, yucifahu allaahu, ilaahay baa ilaaliya subxaana wa tacaala. Muxuu iska ilaaliyey? Tuugsiga dadka, waxweydiisiga dadka. Waman yastaqni, qofkii istanaadiya, isdeeqiya oo dadka inuu baryootamo iska deeqiya, yuqnihi allaahu, ilaahayaa deeqiya subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu markaa ku kaaftoomo uu qani uga noqdo ummadda. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gacanta kore inay mar walba fiican tahay kana khayr badan tahay gacanta hoose. Gacanta kore waa gacanta wax dhiibta, gacanta hoosena waa midda wax la siiyo. Wabda' biman tacuulna waxaa loola jeedaa waxa aad adigu haysato intaadan sadaqada bannaanka bixinin, waxaad ku bilowdaa dadka adiga biilkooda lagugu leeyahay, dadka aad biishood masaruufto ayaad ku bilaabaysaa. Dadaa waxay u haystaan Waxa bannaanka lagu bixiyo inay ka ajir badan yihiin waxa guriga lagu bixiyo. Laakiin ajir ahaan waxa carruurta iyo dadka adigu aad biishaad ku bilowdo, taasaa markay ajir badan. Sadaqa waxaa u khayr badan can dahri ghina. Qofkani khinaga lagu tilmaamayo waa qof waxa uu bixiye ka maarmi kara oo ka kaaftoomi kara. Markaasuu nebigu yidhi: waman yastacfif yucifahu Allah. Qofkii iscafiyo, is-ilaaliyo, isdhowra, Allah dhowra, wuxuu ku dhowrsanaaduu Alla siiyaa. Waman yastakhnii, qofkii iska deeqa ummadda, yughnihi allaahu, Allah deeqa subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku deeqtoomuu Ilaahay siiyaa. Wa can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi, wahuwa asagoo cala almimbari, mimbarka saaran, wadakara asadaqata, sadaqadii buu xusay, waatafufa iyo dhowrsanaanta, waalmas'alata iyo tuugsiga, intaasoo dhan wuu ka sheekeeyey nebiga sala allahu calayh wasalam. Asagoo mimbar ka saaran buu sadaqadii, dhowrsashadii, tuugsigii intaba ka hadlay. Wuxuuna yidhi: alyaddu alculyaa, gacanta sare, khayrun waa tii ka khayr badan, min alyaddi asuflaa, gacanta hoose. Mar allaala markiisaa la yidhi, dad baa waxaa jiri jiray tab iyo xelad inay keenseen dadkay tuugsadaan. Markay dadka tuugsadaan oo lacagta loo soo dhiibo, matalan $5 baa loogu talagalay in la siiyo maskiinkii, wuu tuugsanaa. Gacantii buu saa marka loogu soo dhiibo kor buu marin jiray gacantiisa, saasuu u qaadanaa. Markaasuu leeya: yad alculyaa khayrun min yaddi sufla. Gacanteeda gacan waxa waaye asharaafo, way khayr badanta. Gacanta qofkii wax dhiibayey yuu hoos marinayaa. Markaasaa la fasiray oo waxaa la yidhi ama kor mari ama hoos mariye, falyaddu alculyaa, gacanta sare, hiya almunfiqatu, waa mid wax bixisa. Waxaa dhici karta inaysan waxba ku siinine jeeg ay kuu qorto, sooma waliba bangiga la tag. Mar walba gacanta bixisaa taasaa yadul culyaa ah, ama ha kuu soo dhiibto ama hoos marsii ama kor ka qaado, mar walba gacanta sare ee laguu sheegayo waa gacanta wax bixisa. Wasuflaa, gacanta hoosane, hiya assaa'ilatu, waa midda saa'ilada ah ee wax weydiisanaysa. Midda wax weydiisataa loola jeedaa. Haddii inta jeeg la siiyo uu bangiga la tagu ka soo qaato, xataa gacanta hoose waaye asaga. Hadduu gacanta kor mariyo saa loogu dhiibo, gacanta hoose waaye. Idan la fiirin maayo kor inay jirto iyo inay hoos jirto. Mar walba waxaa la fiirinayaa yaa wax bixiyey, yaana la siiyey. Baabu altaxriidi, guubaabo baabkeedii waaye, cala asadaqati, sadaqada in laysku guubaabiyo, dadku inay wax sadaqaystaan, waashafaacati fiiha, iyo ergeyn, shafaaco qofka looga shafaaco dalbo sadaqada. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa jaa'ahu, hadduu u yimaado, assaa'ilu, mid wax weydiisanaya, ow amase tulibat ilayhi, laga dalbo xaggiisa, xaajatan dan xaajatun laga dalbo, qaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu. Ishfacuu, war shafaaca, ninkan wax u tara, tu'jaruu, ha laydinka ajir siiyee. Marka waa taxriid iyo shafaaco dadka looga ergeeyo qofka baahan. Haddaad adigu waxaynin oo intaad masaajidka ama meel istaagta aad dhahda masaakiintan waxa loo taro, war cusoo aruuriya, war keena, waxay la mid tahay adigoo shafaaco u sameeyey, dadkiina taxriid ku sameeyo guubaabiyey. Aad bay u fiican tahay arrinta. Nebigu wuxuu dhahayay: ishfacuu, u shafaaca, macnaha wax tara qof, tu'jaruu, si aad ajir u heshaan. Wayaqdi allaahu, Ilaahay wuu gudi jiray oo wuxuu ku xukmin jiray, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa sal allahu caleyh wasalam, maa shaaa, wuxuu doonay, wixii shaaa uu doonay ee uu rabo. Oo nebigu muxuu rabay? In ninkan wax la taro. Dadku waxbay bixin jireen, Ilaahay baa xukmin jiray. Wayaqdi allaahu, alle wuxuu ku jaangoyn jiray, uu ku xukmin jiray, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa, war shafeeca, war wax siiya, maa shaaa, wuxuu doono. Oo nebigu wuxuu doonayey in ninkan wax la taro. Maa shaaa, haddii kale qofkii miskiinka ahaa wixii uu doonayey yaa Ilaahay carabka nebiga ku xukmin jiray. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radia Allah qaalad waxay yidhi, qaala liya annabiyu, nebigaa wuxuu ii yidhi: laa tuukii, ha weelaysanin oo xoolaha aad hayso meel ha ku xirin, oo fa yuukaa calaykii, lagaa weelaysta adigana. Haddaad wax bixis waa lagu siin, haddaad xirtana waa lagaa xirana. Wa fii riwaaya: laa tuxsii, ha koobin, oo fa yuxsiya allaahu calayki, ilaahay uu kaa koobto. Macnaha bixi si Alla kuu siiyo subxaana wa tacaala. Baabu alsadaqati fii ma istataaca, inuu qofku sadaqaysto wixii uu kari karo. Alsadaqatu fii ma istataaca. Wa fii riwaaya: laa tuucii fa yuuciya allaahu calayki. Waa isku wada macno. Laa tuuki, laa tuxsii, laa tuucii way isku macno dhow yihiin. Laa tuucii, ha weelaynin. Waata Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: tadcuu man adbara watawallaa wa jamaca fa awcaa. Xoolihii intuu uruuriyey ayuu weeleeyey, ama akoonu ku shubay ama sanduuq buu ku xiray, wuxuu ka bixinaya maleh. Ta ha yeelin baa la yidhi Asmaa. Laa tuucii, ha weelaynin oo sanduuq ha ku xirin, oo fa yuuciya allaahu, ilaahay uu kaa weelaysto, kaa xirto, calayki, korkaaga. Ardi mastatacti, bixi wixii aad kari karto, wixii aad kari karta bixi baa la yidhi. Ardiqii ay anfiqii min gayri israaf, si isi xadgudub aanan ku jirin u bixi. Mastatactii, in allaala intii aad awoodi karto oo kaa go'i kartaa. Baabu man tasadaqa fi shirki huma aslama. Qofkii asagoo shirki ku jiroo gaalnimo wax ku sadaqaystay, asagoo gaal ah yuu masaakiin wax taray, haddana wuu islaamay, say noqonaysaa sadaqadiisii? Can Xakiim bin Xisaamin qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, ashyaa'a, waxyaabo ama sheeyaal, kuntu aan ahaan jiray, ataxanathu, mid ku cibaadaysta, biha, sheeyaalka, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, oo min sadaqatin, sadaqa ah, aw cataaqatin, xorayn ah, wa silati raximin, qaraabo xiriirin ah. Anoo mushrik ah oo gaal ahoo jaahiliya ku jira yaan samayn jiray oon bixin jiray. Ataqarabu biha buu ula jeedaa. Ataxanathu biha, aan baxsan jiray oo aan ku dhowaan jiray oon ku cibaadaysan jiray filjaahiliya, oo min sadaqatin, sadaqa bixin ah, aw cataaqatin, ama xorayn addoommo la xoreeyo ah, wa silati raximin, qaraabo xiriirin ah. Fahal fiiha min ajrin? Ajir ma ku leeyahay? Hadda waan soo islaamay, waxaas Ilaahay ajir ma iga siinaa aan gaalnimada ku dhex qabto wanaagga ah? Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aslamta, waad nabadgelisay oo waad badbaadisay, calaa maa salafa, wixii tegay oo min khayrin, khayr ah. Islaamnimadan aad islaamtay ayaa waxay badbaadinaysaa wixii horey aad u dhiibtay ama aad u qabatayoo khayr iyo wanaag ah. Amaa qofku haddii uu ku dhintay gaalnimadiisa, waxyaabaha wanaag khayraadka qabto, aakhiro waxba ku heli maayo, aakhiro waxba ku heli maayo. Mathalooyin fara badan iyo tusaalooyin iyo Qur'aanku bixiyey uu ku tilmaamayo, ku cabirayo shirki hadduu qofku ku dhintay gaalnimo, camalkiisa inuu burahayo, camalkiisa inuu markaa burayo. Laakiin qofkan gaalnimada intuu ku sugnaa, jahliga uu ku sugnaa, wax sameeyey, khayraad sameeyey, waxyaabo fara badan, hadduu islaamo wuu badbaadiyey, way u jirtaa macnaha, waana laga ajir siinayaa. Baabu amr khaadimi, khaadimka amrintiisii waaye, idaa tasadaqa, markuu sadaqaysanayo, biamri saaxibihi. Baabun amri alkhaadimi idaa tasadaqa, markuu sadaqaysanayo, biamri saaxibihi gayra mufsidin. Idaa tasadaqa, hadduu sadaqeeyo uu bixiyo dheh, biamri saaxibihi, saaxiibkiisa waxaa loola jeedaa qofka uu khaadimka u yahay ee hantida iyo maqsinka iyo kaydka uu u haayo, hadduu uu amro inuu wax bixiyo, hayra mufsidin, asagoon wax fasahaadinaynin.
Matalan ninbaa waxaad ka dhigatay, waxaad u dhiibtay hantidii buu hayaa, waa hanti dhowr. Qofaad warqad usoo qortay, ninkaa intaas sii. Qof kalead usoo dirtay, ninkaa intaas sii. Waa biamri saaxibihi. Fasahaad lama rabo. Marka qofkii sii la yiri waa intii loogu talagalay inuu siiyo, inuu wax ka goosto, inuu dhahay beriyaa soo noqonaya ama saadan baa soo noqonaya, haddii kale kastoo ii ogolow, kastoo hee ii ogolow. Jeegii wataa loo soo dhiibay ninkii meesha lahaa, warqad usoo qoray, beri imow, saa dambe imow, beri imow, saa dambe imow, ilaa u dhaniyo kastoo shaaha koosee isi kaale buu leeyahay inuusan markaa jirin. Can Abi Muusa can inabiy sal allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: alkhaasinu almuslimu, kaydxayaha, khaasinka waa ninka maqsinka iyo meesha maalka ku jira gacanta ku haya, alamiinu ee aaminka ah, alladii kaasoo yunfidu fulinaya, wa rubamaa waxaa laga yaabaa qaale inuu yidhi yuctii bixinaya, waa isku mid, maa umira bihi wixii la amray. War hebel intaasii waa inuu siiyaa, kaamilan asagoo kaamil ah, muwafaran oofsan, dhammaystiran, tayiban bihi nafsuhu, naftiisu ay ku qanacsan tahay. Lakan maxaa loo soo diray intanoo dhan, maxaa loo siinaa kan, waa inuusan dhihin, waa tiib naftiisa ay ku tahay. Fayadfacuhu uu u dhiibahayo ila aladii kii xaggii umira lahu loo amray bihi asaga, axadulmutasadiqiina mutasadiqayni dheh, labada wax sadaqaysata mid ka mid ah ayuu markaa ka mid yahay. Mutasadiqiinna way jirtaa, kuwa wax sadaqaystoo ka mid yahay. Wuxuu la mid yahay qof asaga sadaqadii dhiibay, maqsinka asaga ma laha, qof baa iskale. Saa darteed baa waxaa amray hebel wax sii, naftiisoo tiib ah buu siiyey, intii sii la yidhi buu siiyey, waxba kama aaminin, naftiisu way ku qanacsan tahay, kii sii la yidhi ayuuna siiyey. Ninkii xoolaha sadaqaystuu la mid yahay asagana, intaasuu ku gaaray kuna helayaa, ama dadka wax sadaqaysta. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yiri waaye allihii sareeyey: fa amaa man acطaa wattaqaa, qofkii bixiya xoolihiisa rabbina ka cabsada, wasadaqa bilxusnaa hee fasanuyasiruhu lilyusraa. Aayaddaas ayuu baab u yahay. Allaahumma acti munfiqa maalin khalafan, Ilaahayow maalbixiyaha bedel sii, waa duco. Allaahuma allow acti sii munfiqa maalin, maalbixiyaha qofka xoolihiisii bixiyey, khalafan wax bedel u noqda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: maa min yowmin, yoon ma jiro, yoonkaasoo yusbixu ay ku waabariistaan alcibaadu addoommada fiihi maalintaa dhexdeeda, ilaa hadduu jiro maalin ay waabariisteen malakaani, laba malagaa, yansilaani soo degahaya, cirka intay ka yimaadaan yay hoos u soo degahayaan adduunka. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa axaduhumaa midkood, waa labadii malag mid ka mid ah: allaahumma Ilaahayow acti sii munfiqan munfiqa, qofka munfiqa ah ee wax bixiya, khalafan bedel sii. Wa yaquulu alaakharu, ka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma Ilaahayow acti sii mumsikan, ka wax ku dhega aan wax bixin ee mumsik ka ah ee haysta wax talaya, wax hoojiye oo khasaariyo talaf ka dhiga, baabi'iya, Ilaahayow kaasii. Baabun wuxuu baab u yahay mathali albakhiili iyo walmutasadiqi, kan wax sadaqaystii kan bakhiilka ah tusaalahooda. Midkan xoolihiisii buu bixiyey, maxaa mathal ah? Kan waa ku dhegay, waxna ma bixin, waa bakhiil, maxaa tusaale looga dhigay? Wa canhu, waa saxaabigii hore Abi Hurayra radia allaahu canhu, annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, rasuulkii alle oo yaquul dhahaya: mathalu lbakhiili, bakhiilka tusaalihiisa waa kan wax bixinin, waalmunfiqi iyo midka wax nafaqaysta bixiya, ka mathali rajulayni, laba nin oo kale lamid yihiin. Waa laba nin ama laba qof, calayhimaa korkooda jubbataani, laba jubbad bay wataan, jakatiin oo min xadiidin bir ah, min thuday Min thudayihimaa ilaa taraaqiihimaa. Qamiiska ama jubbadda birta ah naasaha ka bilow ilaa iyo dhuuntuu u joogaa, dhuuntuu laga soo geliyey ilaa thudayihimaa naasahoodu u taagan yahay. Fa ama almunfiqu, midka wax bixiya, falaa yunfiqu, ma bixiyo xoolihiisa, ilaa sabaqad, way weynaanaysaa, aw amase wafarat, waxay ku fidaysaa way ku waasic noqonaysaa, calaa jildihi, jildigiisa korkiisa, maqaarkiisa. Jubbadii yarayd ee dhuunta ilaa naasaha ay joogtay, sadaqo kasta uu bixiyo wuu sii weynaana, wuu sii weynaana, xataa tukhfiya, ilaa ay qariso, banaanahu, banaanihiisa waa xibnihiisa faraha, oo wa tacfuu, ay qariso, atharahu, raadkiisa. Say u weynaanayso gacmaha dhankooda intay ka weynaato yaa waxay qarinaysaa faraha banaanahooda iyo xibnahooda. Hoosna intay sii weynaato yaa raadka uu dhulka ku socdo yay tirtiraysaa. Qamiis weyn oo dhulka jiidayoo kale yay noqonaysaa oo waa weynaana. Waa qofka wax bixiyey. Wa ama albakhiilu, bakhiilkaa soo haray, falaa yuriidu, ma doono oo ma doonaayo, an yunfiqa, inuu bixiyo, shay-an shay, ilaa lasiqad, way ku dhegaysaa, kullu xalqatin, xalqo walba, makaanaha, booskeeda. Fa huwa yuwasicuhaa, inuu waasiciyuu rabaa, uu ballaariyo, walaa tattasicu, mana ballaaranayso. Naasihii ilaa iyo dhuuntii bay u joogaan birtii ama jubbadii birta ahayd. Wax ma bixinaayo, ma raba inuu bixiyo, way ku dhegaysaa. Marka meeshaasay ku dheganaanaysaa. Kii wax bixiyey waa loo fidiyey, ciriiri kuma jiro, waa waasic, farihiisii waa qarsoomeen, raadkiisana wuu tirtirmay. Macnaha say u weynaatay jubbadii darteed. Xalqo walba, waa garaangar walba ama mid kasta booskeeday ku dhegaysaa. Wuxuu rabaa inuu waasiciyo, walaa tattasicu, mana waasic noqonto. Baabu calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa sadaqatun, sadaqa ah ayuu baab u yahay. Faman lam yajid, qofkii aan helin wuxuu bixiyana, falyacmal bilmacruufi, wanaagga ha sameeyo. Xoolaba maba helinba, waxaad sadaqaysatid ma haysatid oo xoolo ah. Xoola keligood lama sadaqaystee, haddii lacag iyo wax aad nafaqaysood bixisa aad weyso, macruufka samee, waa sadaqee, macruufka ha qabto. Wa can Abi Muusa can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa, sadaqatun, sadaqa ahaatay. Sadaqa laga rabaa qof kasta oo muslim ah dushiisa sadaqa ah. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa nabiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, faman lam yajid, qofkaan helinna, qofkii aan helin wuxuu sadaqaysto muxuu samaynayaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yacmalu, waa shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisuu ku soo shaqaynayaa, fayanfacu nafsahu, naftiisuu ku anfacayaa, wayatasadaqu, haddana wuu sadaqaysanayaa. Wuxuu soo shaqeeyey qaybna asagaa cunaaya oo wuu isbaahi bixinayaa, qaybna waa sadaqaysanaa. Waxay dhaheen: in lam yajid, hadduu waayana, hadduusan helin shaqay, meelaan ka shaqeeyaanba waayeba, ama waa idinkoo kaleoo meel fiicanoo xalaal ah oo laga shaqeeyo yuu waayey. Inta qansiira la kariyaa, inta islaana xafaad laga bedelaa, inta mataqaanaa neefaa la toogana, wax badan oo dhib ahaa jira, maba helinba shaqo fiican ama shaqadii o dhan buu waayeyba, ka waran? Qaaluu fain lam yajid? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, mid dan u saaxiib ah, almalhuufa, oo la dhibaateeyey, nin dhibaataysanoo alaab uu qaadi karin wada, shaqo culus xoog badan loo diray, u kaalmee. Gaari baa jidka ka fadhiistay, mana yaqaan si loo sameeyo, kaalmee. Makaanikadaad ku dheer tahay, fur qaybta hore, u shaqeey, wax u tar. Almuhiim, qof xaaje iyo baahi iyo dan iyo dhibaato u saaxiib oo malhuuf ah oo dhibaataysan ayaad u kaalmaynaysaa. Qaalu, waxay dhaheen: fain lam yajid, Meel sahla ugama soo harin nabiga saxaabada. Haddaan helinna qof wax la taraanba waayeyba ama waa tari waaye, maxaa samaynaa? Fain lam yajid, qaala rasuulku wuxuu yidhi: falyacmal bilmacruufi, macruufka ha sameeya qofka. Falyacmal, ha camal qabto oo ha sameeyo, bilmacruufi, macruufka. Walyumsik, ha ka haro oo ha ka joogsado, can ishari, sharta, fa inahaa lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaaye. Haddaadan wax bixinayn oodan dadka wax u taraynin oo mtaqaanaa macruufka aadan samaynayn, waay sharta ka joogso, ummadda dhibka ka dhaaf, sadaqay kuu tahay, adigaa bixiyey, adaa isi siiyeye. Fa innaa sadaqatun minka calaa nafsika, waa sadaqo aad dhiibtood naftaada ku sadaqaysatay yay noqonaysaa buu dhahay nebiga. Baabu, wuxuu baab u yahay qadru kam yuctaa min azakaati iyo asadaqati. Meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala